Codaynta ma geli karo micnaheedu waa sidaa.
Fadhigii aan caadiga ahayn ee golaha wakiilada ee Somaliland oo dhowaan isugu yeedhay guddoomiyaha golahaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo fasaha kala fadhiistay kadib markii lagaga doodayay arrinta xeer ilaalinta guud ee qaranka ee Somaliland ay soo saartay ee ku aadanaa dembiyada ay u soo cuskatay xildhibaan Maxamed Abiib oo ay doonayaan in gebi ahaanba xilka laga qaado, ayaa ugu horreyn fadhigu waxa uu ku furmay jawi sidana. Intaasi ka bacdi waxaa goloweynaha hor fadhiistay garyaqaan ka mid a garyaqaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo sheegay qaabka loo baahan yahay ambabase kooramka inta looga baahan yahay marka xildhibaan xilka laga qaadayo, ayaa waxa uu yidhi:
Fadhigan maanta uu guddoomiyuhu isugu yeedhay kan fadhi aan caadi ahayn ee lagaga arrisanayo ka go'aan gaadhista soo jeedinta maamus xayuunta mudane Maxamed Abi Yuusuf Jaamac, waxaa loo raacayaa qodobka 24aad faqradihiisa shanaad iyo lixaad oo u faahfaahsan sidan: Codbixin kasta oo u baahan tiro cayiman oo aan ka ahayn kuwa u baahan cod haldheeri ah ee xubnaha jooga, inta aanay codbixintu dhicin, guddoomiyuhu waxa uu hubinayaa inay fadhiyaan tirada loo baahan yahay ee ay ku ansaxayso codbixintaas. Faqradda lixaad: haddii ansixinta mooshin ama qodob ajandaha ka mid ah uu u baahan yahay tiro saddex meelood oo laba meel ugu yaraan xubnaha golaha wakiiladu waa inay xaadir yihiin codka ka hor. Sidaa awgeed way kala duwan. Marka koowaad, principally, fadhigu waa inuu ku furmo kooramkii dastuurku tilmaamay ee xeerosaadku tilmaamay. Mar labaadka, arrinta maanta codka lagaga gaadhayo go'aanka waxay u baahan tahay in loo raaco faqradaha shanaad iyo lixaad oo tilmaamaya inta aan codka la gaadhin, ama ha la diido ama ha la ogolaado, intaan codka la gaadhin waa inay fadhiyaan tirada xaaladan loo baahan yahay ee ah 2/3 inay maad aragtay codkaa lagu go'aaminayo.
Gebi ahaanba waxaa halkaasi ku afmeermay maanta kalfadhigii loo fadhiistay ee ahaa in laga doodo arrinta xeer ilaalinta guud ee qaranka ee Somaliland ku soo eedeysay xildhibaan Maxamed Abiib ee ku aadaneed xilka qaadista, iyadoo loo ballamay fadhiyo kale.
Mar haddaanay tiradaasu joogin, micnaheedu waxa weeyaan codaynta ma geli karo, micnaheedu waa sidaa.
Gabagabada kalfadhigu markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka dibadda kula hadlay xildhibaan Kucadeey oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, kana mid ahaa guddidii joogtada ee golahaasi, isagoo sheegay in aanay guddidu arrintaasi u dhammayn, taa beddelkeegana aanay sharci ahayn golaha loo hor keeno.
Maanta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la isugu yeedhay fadhi aan caadi ahayn, fadhigaas oo run ahaantii ahaa eedayn mudanayaasha golaha wakiilada mid ka mida ay xeer ilaalintu ka soo gudbisay. Annaga oo guddigii joogtada ahayd ee golaha ayaa lanoo soo gudbiyey. Markii xeer ilaalintu soo gudbisay, isla mar ahaantaa guddigu tiyoo markii lagu wareejiyey ayaa waxaa yimid in golaha la isugu yeedhay. Golaha markii la isugu yeedhay saaka, guddoomiyaha guddiga joogtadu wuxuu ka akhriyey halkaa guddigu waxayna u dhammayn aragna kana doodin guddiga aanu nahay ee joogtadu go'aankaa uu guddoomiyihii guddigu meesha ka akhriyey, waana weydiin kartaanoo wax guddigu may saxeexin.
Axmed Midnimo, SK Cable TV, Hargeysa.